بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. Dhammaan muslimiinta, siduu sheekhana Sheekh Maxamed Cabdi Umal ummadda ugu tacsiyeeyey, aad buu ugu mahadsan yahay, jazaahu Allahu khayran. Maqaamkii looga baahnaa buu istaagay. Ilaahay subxaana wa tacaala badiilkiisa hayna siiyo intuu ka dhintay oo dhan. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ahaa haynaga samirsiiyo, ajirkiisana Allah inagama halmaa inagama haleeyo. Waxaan dardaarmayaa marka, siduu sheekhuba sheegay, in raggii bedeli lahaa dadka culimada ah, isagu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, inay maqaamkii sheekha inay istaagaan. Dhammaan siduu sheekhu sheegayna, muslimiinta mar labaad waxaan ka codsanayaa in ay u duceeyaan sheekheenii Sheekh Shariif Cabdinuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ha u nuuriyo. Aniga waxaan ku jiraa ardaydiisii dhegaysatay kutubtiisii, weliba haddana sii akhrisay. Waxaan ku jiraa raggii sheekha la xidhiiri jiray, siduu sheekhuba idiin sheegay. Afar su'aalood markaan la xidhiidho isagoo xanuunsan, afar su'aalood buu i weydiin jiray markaan waco Shariif Cabdinuur raxmatullaahi calayhi wa calaa amhaalihi. Midda koowaad wuxuu i dhihi jiray: "Dacwadii iyo culimadii Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo ka waran, siday tahay dacwadu?" Su-aasha labaadna wuxuu i weydiin jiray: "Dadku ma soo islaamaan oo dadka oo kirishtaanka ama maaragtay waddanka islaamnimada ma soo galaan oo islaamnimada ma ugu yeertaan?" Su-aasha saddexaadna wuxuu i weydiin jiray: "Dadka Soomaaliga ahaa cunsurinimadii ma iska daayeen oo dadka gabdhaha waddanka u dhashay ma guursadaan, oo maxaa ka celinaya inay guursadaan?" Su-aasha saddexaad bay ahayd. Midda afraadna wuxuu i weydiin jiray oo ugu dambaysana wuxuu dhihi jiray: "Doorka culimada iyo bulshada dhexdeeda sidee yihiin, oo dadku culimada ma ixtiraamaan, ma ku soo dhoweeyaan? Culimada iyo caamo dadka muxuu aha caamada ma isku xidhan yihiin mise madmadow baa u dhexeeya?" Weligay afartaa su'aalood isagoon i weydiinin dan kale maanan ka wada hadli jirin, xitaa tiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariis raxmatan waasica asaga iyo culimadii ka horreysay ee ummaddan wax soo baray iyo kuwa haddaba baraya iyo kuwa bari doona gadaasheenna intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ilaaliyo. Culimada inta hadhayna Ilaahay ha noo xifdiyo, isagaa weyna waaxida. Innagana sheekha Allah inaga sabir siiyo, bedel khayr qabana Allah ina siiyo. Ehelkiisa khaasa waxaan usii dardaarmayaa in ay sabraan. Waxaan leenahay: ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi ma akhada walahu ma acطa wa kula shayin cindahu biajal. Waa walaalkiin Yuusuf Sheekh Maxamed Haybe Digaale, Yuusuf Xogweyne. Jazakum Allahu khayran.